Waxaan ku darayaa Puntland waxba kama qaadi karaan Hawiye iyo Xasan Sheekh midna, ma fahanti?
Isdaba dhigo.
Puntland Hawiye iyo Xasan Sheekh waxba kama qaadi karaane, meesha loo socdaa waa Koonfur Galbeed, ma fahanti? Raxanweyn baa loo socdaa. Ee nimanka waxaad yeeshaan iska dhiciyo u diyaar garoob saas ka dhicin lahaydeen.
Waay, walaalka isagaa ra'yigiisa waanu fahmnay. Ma arkayse Puntland waxba lagama qaadi karuu yidhi. Dadka Digil aw Miriflaha qowmiyadda Mayland ha diyaar garoobaan. USA isagaa ugu dambeeya, wakhtiga ugu dambeeyaan siinayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hadduu joogo, hadduusan joogina waa ka gudbi doonaa biidni Illaahi baari. USA waa uu nala joogaa. Walaalkayo, haddaa isdaba dhigato wakhtiga ugu dambeeya adiga wey, ka faa'iidayso. Hallo, hallo.
Cabdiraxmaan baa ku darayaa ninkii.
Hallo.
Halow, may maqashaa?
Telefoonku macnihii u dhow, ku soco.
Waan u dhowahay. Cabdiraxmaan baa rabinaa mid ku dara eray Abi Axmed ku saabsan. Abi Axmed diintiisa uu haysto waa Pentecostal oo qeyb hoos tagta Evangelical Christians waxa la yidhaahdo. Waa qeybta ka mid ah oo aaminsan yowmul qiyaamo inaanan dhaceen ilaa Yahuud oo dhan laiskugu geeyo, maxay ahayd, dhulkaasi Israa'iil. Marka waa dadka wuxuu ka mid yahay diinteeda ee taageerto Falastiiniyiinta in halkaas laga ceyriyo gumaadka lagu wado. Waana maxay ahayd sababta loo soo wado halkan oo la rabo falaashaha in halkan la keeno. Waa sheeko dheer, laakiinse diintiisa in la ogaado inuu Pentecostal Christian haysto waa mid muhiim ah. Marka taasi ka baxo, waxaa gelayaa halkan iyo maxay ahayd Puntland. Horta waxay ila tahay meesha nimankan u socdaan kuma sheegayaan, kuma dhahayaan halkaasaa u socdaa. Bidix baa la fiirinaya, mid markii bidix la fiiriya dadka midig haddana usoo aadayaan. Waxay u badan tahay meeshii loo qayliya mahe meesha kale in loo socdo. Aniga waxay ila badan tahay Myland in loo socdo. Fiijignaada, hana isdiginina. Hal erayoo qosolana waa kusii darayaa intaanan midda kale aanan sii ganin. Waxaa la yidhaahda xilligan adduunka wuxuu yidhaahday reer galbeedka Soomaali waa laisku fiirsanayaa, qofkii guulaysta baa reerka u haraya oo lala macaamilaya. Qofka guulaysanaya waa maxay? Ma maafiyadan biriqdaartayo F-22ga loo keenayba iyo madaafiicda iyo taangiyaasha loo soo dejinayo, mise shacabkan la gumaadi rabo? Marka Maraykan iyo reer galbeedka waxaa leeyahay caqli maskaxdaas qurunkaayoo xaarka fadhiya annaka hanoola imaanina. Marka taas laga soo wareego, Puntland baa soo gelaya. Puntland horta aniga halka waxaa la yaabanaya waxa weeye qoladan Cismaan Maxamuud markay hayaan xilka, sababta isku dagaalaan ee isku gogoostaan waa maxay? Haddii ayakii ee saas isku sameynayaanna, balme ummadaha kale waxaasoo kale kala xishoodaan ma garanayaan. Hadday saas tahay inan kala xishoonayn, walaalayaal, annaka hana burburinina oo halaag hana gelinina. Boqortooyadoo dhanba xilka xagga ha iska dhigto, sababtoo ah badanaaba annaka haddaa reer Mudug nahay boqortooyada dhibaataa badanaa nooga imaata. Dhibaatadaasi waxaa ka mid ahayd, haddaa kuusoo sheego, hadda waxaa aragtaa Habar Gidirta inay ka qayliyaan ay yidhaahdaan kanadi maxay ahayd, Majeerteen baa na guumaystay. Majeerteen muunan guumaysane, reer maxay ahayd Asad Diyaano jufadiisa mid ka mid a oo boqorka kula qabsaday xilka baa la soo ceyriyey. Markuu imaaday Mudug buu meeshii imaaday, waxaa dhacay reer Muduggii baa waxay daacad u haayeen boqorkii kale oo Cumar Maxamuudka. Wuxuu sameeyey Habar Gidirtii Sacadkii iyo qoladan kale oo reer Bicidyaanka buu ciidan ka dhigtay. Cumar Maxamuudkii baa la gumaaday oo la laayay. Ilaa maalinta maanta ma maqashid Habar Gidirtan lagu sheegayay ciidankiiseeba ahaayeenba. Heer waxaa la gaarsiiye la yidhaahdo, haa, naagtan yaa qaba? Maadaa qaba? Haa, subaxa markuu waaga barya waa inaa ii furtaa, anaa guursanaya. Gabayo dhan baa laga tiriyey. Marka haddaya kow annaka isla mid Cusmaan Maxamuuda Hawiye nooma soo rarayo oo meeshaa nooma keenayo. Midda kale, wax federaalkii waxa loo imaaday waxaa la diidanaa magaalo caasimadoo madax ku nool ah la garay. Federaalkii waa laga soo tegay. Waxaan sidii basashii oo kale inay tahay baa arkaya. Siyaad Bar waxaaba leeyahay maxaa loo ceyrinayay. Haddeertaan markaa Puntlandta tusaalaha u fiirisid, ayakiibaa isku dulman. Tusaale ahaan.
Ninka maxay ahayd duqa maxay ahayd magaalada Gaalkacyo hadda xilkuu iska dhigay, hadduunan iska dhiginna hadeertaan buu dhigi rabaa. Deni waagii dhaweytu markuu meesha imaaday waxaa laisku gartay uu yidhaahdo war annaka magaaladan waa inaa saan si u dhaannaa, magaaladan waa in la dayac tiraa, ma aha inaad tidhaahdid federaal maxay ahayd maamul goboleedka wuxuu qaadanayaa 70% canshuurta, waxna nalama siiyo, seebaa ugu talagashay. Marka waa ujeedaa dad canshuurtii un laga qaadanayo. Marka Gaalkacyaa waxaa kaa siinayaa maxay ahayd sheeko yar. Gaalkacyo laba u kala baxdaa, waa qayb dhagaxa iyo qayb ciidda ah. Waagii horaa lasoo dega meeshaan, qaybta dhagaxaana la degay. Qaybta dhagaxa sababta loo degay waxa weeye biyihii dhulkaa meeshaas ka dhow, waa meesha ceelasha ka qodan yihiin. 2 mitir 3 mitir haddaa qodid ceel biyaa baa soo baxaya. Marka meeshii baa la degay. Meeshii markii la degay xoogaa yar baa sheekada uga sii baxay. Haddii geed maanta Gaalkacyo lagu abuuro, geed tallaal iska dheh, geed raqa iska dheh, geedkaas weligiis ebed uma baahanayo in la waraabiyo, sababtaa biyihii dhulka ahaa buuba xididadii kula jira. Waaba dhul maxay ahayd beero un ugu fiicnaan lahayd geedahaas waaweyn in laga beero, ebedna uma baahnaan lahayn in la abuur maxay ahayd la waraabiyo. Marka waxaa dhacay meeshaan musqulihii waa og tahay musqulo qodan inay yihiin, boosaneero looma samayn. Magaaladii ayadoo dhan baaba webi dhan miyaa mise bad dhan bay kor saaran tahay. Xilliga roobka uu da'o xaarkiibaa bannaanka imaanaya, oo maxay ahayd wakti waxaa dhacaya biyihii dhulka ahaa iyo biyihii kore baa isgaaraya, oo dhulkii oo dhan baa wada fadaroobaya. Hal midoo kale meeshaasi bala ku dhigatay. Dhulka hoostiisa dooxooyin baa mara oo loo jeedin. Wakti waxaa jirtay Gaalkacyo oo dhan wada biyo ee noqotay roobkii oo dhacayay. Hal mar baa marka waxaa la maqlay wax qarax oo kaloo dhacay, daac yidhaahday. Wixii baa lala yaaba waxay ahayd waxaa la arkay biyihii magaalada tuubnaay oo dhan hal musquloo magaalada ka mida inay isku shubaan, il baa ka dilaacday meeshii. Markaasaa waxaa taasi ay ku tusaysaa meeshaani hadduu dhulgariir ka dhaco magaaladaasoo dhanba inay aasmayso. Marka magaaladii in la dayactiro, dadkan laga raro, maxay ahayd dhulgariir una Alla ugu keenin madaafiicdan soo dhacaysa inay meesha ugu imaan, waxaasoo dhanba xaggaba iska dhigba. Biyo jeexyaashii roobka ka qaadaya meesha baa la diiday. Xilligii hore roobka uu da'ay xaar baa magaaladii oo dhan kusoo fatahmay, chlorine baa magaaladii lagu shubay, chlorinkii lagu shubay geed kasta magaalada ku yaalla wuu dhintay. Marka taasi waxay kutusaysaa sida la iskugu dulman yahay meeshaan. Marka waa hadda iyo kow in lasoo wada fadhiisto qabiilada qaarna haddee dadka maxay ahayd qiilqiil gelinayaan oo maxay ahayd jeopardize gareynayaan nolosha ku nool yihiin. Marka qabiilada qaarna waa in xukunkaba laga dhigaa. Aniga ma u beegsanayo Cusmaan Maxamuud maxay ahayd turuus ahaan, Maxamuud Saleebaan oo dhanba waxaaba leeyahay xilka ha laga dhigo, ummadahaas kale ha loo dhiibo madaxweynenimada. Ayakana soo maaha daaha gadaashiisa ha ka maamulaan. Hadda waxaa loo fakanayaa Boosaaso in la dudumiyo. Boosaaso marka la duminayo soo Soomaaliya oo dhan iyo qabiilkii Harti oo dhan meesha iskuguma tegin. Dadka dudumin rabana waa dad Qardho degan, soo maaha? Maxay ugu talagaleen? Ma magaalada markay wada dudumiyaan bay waxay rabaan inay ayaka dhistaan, lacagaha laxadaya lagu dhisto? War ha ogolaanina. Hadday rabaan inay isdagaalaan magaalooyinkooda ummadda ha isku dagaalaan, caaqnimadana dadka ha lagala tago. Haddaadan su-aalii qabin intaasa uga baxa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waqtigii aan ugu talagalnay stuudiyaha inuu isxiro ayaa la joogaa. Casharkan dhab u qaado ama dheel u qaado, fulinta iyo maamulka Alleh ayaa iska leh. Annagu laakiin shaxda Villa Soomaaliya aan idinla wadaagnay. Ma arkayse, haddaad noo xumaateenna raalli ahaada, haddaydan noo xumaanna waa okay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta.
Waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weynoo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee